Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir oo hadaha iyo kale aad daawataan. Waa habeenimo Isniina, 13-ka bisha May sanadka 2019. Warkana qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada caasimada ee Garoowe oo markii ugu horeysay yeelatay gaadiidka dabdamiska, shirkii maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga socday magaalada Garoowe oo warmurtiyeed laga soo saaray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray xarumaha booliiska ee magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo xarigga ka jaray saldhig boolis oo laga hirgeliyey xaafad ka mid ah magaalada Boosaaso. Wasaaradda kalluumeysiga ee Puntlandna waxa ay qabatay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ee iskaashatada kalluumeysiga ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa cambaareeyey xarigkii Somaliland u geysatay xildhibaan Dhakool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan qodobkii dibadda ayaan idiin hayaa. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo anoo Xaawo Axmed Maxameda. Aynu ku bilownay magaalada caasimada ee Garowe ayaa yeelatay markii ugu horreysay gaadiidka dabdamiska, sida uu warbixintan inoogu sii ambaqaadayo waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad ay degmada Garowe kula wareegaysay saddex gaadiid oo dabdamis ah iyo gaari booyad ah oo shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ay soo iibisay. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, ganacsato, maamulka sare ee shirkadda Golis iyo saraakiil madaxtooyada Puntland ka tirsan. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta shirkadda Golis iyo maamulka degmada Garowe ayaa la kala wareegay furayaasha gaadiidka dabdamiska ah.
Munaasabadan aan ku wareejinayno alaabtan, qalabkan ka kooban afarta baabuur, waa afar baabuur. Saddex baabuur waxay ku qalabaysan tahay laba shay bay ku qalabaysan tahay: qalab loogu talagalay wixii dareere ah inuu demiyo iyo biyihii oo loogu talagalay waxyaabaha kale inay demiyaan. Waxaa kaloo lagu dari karaa boodharkii oo isagana gacanta lagu qaadanayo oo waxyaabaha qaarkood mashiinada iyo wixii loogu talagalay lagu daminayo. Qalabkaasi runtii waa qalab shirkaddu runtii isxilqaan badan ay ku keentay. Wuxuu u baahan yahay in laga taxadaro dhinaca qalabka iyo dadka ku shaqaynayaba. Waxay u baahan yahay 24 saac inay diyaar ahaadaan oo wixii dhaca ay u diyaar garoobaan.
Salaan kadib, marka maanta waxaa farxad noo ah inaan joogno wareejintii dabdamisyada magaalada oo muddo badan la dhowrayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu mudan tahay shirkadda Golis. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee degmada, Xasan Goodir, oo fikradda lahaa in ay magaaladu dabdamisyada hesho, islamarkaasna Ilaahay uu maanta suurtogeliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadka guddiga horumarinta degmada iyo dowladda oo garab taagan in hawshaani maanta ay halkaa noogu dhacdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sii wadisteedana inaan ku guulaysanno innagoo gacmaha ishaysanna, Golis, guddiga horumarinta, dowladda, dhammaanteen innagoo gacmaha haysanna inaynu joogtayno, serviskaasna uusan dadka dib uga noqon insha Allahu. Saasaan rajaynayaa.
Madaxweyne Deni oo hadal ka jeediyey goobta lagu wareejinayay agabka waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dabdamiska iyo iskaashiga dowladda iyo shacabka.
Dadka ka mid ah ay danaha guud ka shaqayso waa muhiim, waa sax. Dowladdu waxay u egman tahay danaha guud ee dadka ka wada dhexeeya. Dadka ganacsatada ah ee ku howlan danaha gaarka ah inay ka shaqeeyaan, haddana marka shirkadaha sidaanoo kale ay u waaweyn yihiin oo yihiin shirkado la wada leeyahay, iyaga naftarkooda waxaa lagu tilmaamaa public, waa public shares, waa dad waxay wadaagaan, dadkoo dhan bay taabanaysaa. Marka in ay waxyaabaha ku waajibay oo bulshadaas ay u shaqaynayso kana dhex shaqaysanayso uga waajibay inay kaalin ka qaadato, iyadana waa waajib oo aan filayo xeerarkooda iyo shuruucdoodan inay ku jirto. Laakiin su-aasha waxay tahay, wixii waajibka ku ahaa markay gudanayaan iyo dowladdii u igmanay danta guud inay ka shaqayso haddaan wada shaqayn ka dhexaynin, waxaa dhici karta shaqadii loo baahnaa inaan sidii u habboonayd loo qaban. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in shaqada.
Guud ee dalku u baahan yahay, ama midda dowladdu hayso ahaato ama midda gaarka ha ahaatee, inay wada shaqayn dhow ka yeeshaan. Waxaan dhowaan, haddii Ilaahay idmo, soo bandhigin doonaa qorshaha dowladda ee ku aadan dhinaca horumarinta oo muddo laga shaqaynayay, aragtida guud oo la rabo sida dalka horumarkiisa dhinacyadiisa kala duwan looga shaqeeyo, dowladduna uga shaqayso, dadka kaleeto oo aan dawliga ahayn oo ama ganacsatada ama civil society kale ama culammada ama qaybaha kaleetana iyaduna qaybaha ugu aadan uga qaataan.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Warmurtiyeed ka kooban toddoba qodob ayaa laga soo saaray shirkii madaxda maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga socday magaalada Garoowe. Afhayeenka xukuumadda Puntland, Jaamac Dabaraani, ayaa akhriyaya warmurtiyeedkaasi kasoo baxay shirka.
Shirka iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shir ay isugu yimaadeen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ayna ka qayb galeen wasiiro ka tirsan saddexda maamul, ayaa ka dhacay magaalada Garowe 12-ka bisha May 2019. Shirka oo ay martigelisay Puntland waxa uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida uu qabo qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada federaalaynta dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayaynta hay-adaha dowladda iyo isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha, waxaa ka soo baxay qodobada soo socda ah. 1, dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go'an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sarraynta sharciga. 2, saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaalaynta dalka, iyagoo iskaashi arrimahaasi kala samaynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka ah. 3, waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran, iyadoo la samaynayo guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaalaynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacayaasha. 4, waxaa la ysla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. 5, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayaynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. 6, wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday 7dii May 2019 magaalada Garowe. Ugu dambeynna, qodobka toddobaad, shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee soo baxay 12-kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa habeennimadii xalay ahayd kormeeray xarumaha booliiska ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqani Wadani ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xalay kormeer amni ku tegey taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo isgoysyada ay ku sugan yihiin ciidamada suga ammaanka caasimadda. Taliyaha booliiska, Jenaraal Bashiir Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey goobaha uu ra-iisul wasaaruhu ku tegey booqashada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadina uu si bilaash usoo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmayn lahaa giddigoodba.
Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno, taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah, idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanayna si ay hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, haddaa rabto magacaaga ha sheegin. Wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga, inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah oo indhaha ay qabtaan.
Cabdiqani Aadan Maxamed, Cabdiqani Wadani, warbaahinta Daljir, Garowe.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa xariga ka jaray saldhig boolis oo laga hirgeliyey xaafadda Buuraha ee magaalada Boosaaso. Wariye Xasan Haykal ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, maanta waxaa laga dhagax dhigay saldhig booliis oo laga hirgeliyey xaafadda Buuraha ee bariga magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Muxiidiin Axmed Muuse, iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa iyagana halkaasi ka hadla. Waxa ay sheegeen in saldhiggan uu qayb ka noqon doono howlaha lagu dardargelinaya ammaanka Boosaaso.
Saldhigga la furaayo waa saldhigga Muslin oo muddo dheer awal waan la furin, laakiin maanta xarigga laga jaraayo. Marka ahmiyad gaaray u leedahay meeshaan iyo qaybtaanu magaalada ka shaqaynayo. Saldhiggu waa muhiimadda amniga oo ummaddu ay bulshadu ku nooshahay oo loogu adeegayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad bay ahmiyad weyn noogu tahay shaqadan saldhiggan furidiisa oo meel muhiima ku yaala iyo gaadiidka saldhigyada. Qof walba, taliya saldhig kasta, gaadiidkaa meesha uu joogo, qalab wuxuu hayo, ciidan wuxuu hayo, waa lagala xisaabtamaya.
Runaantii waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintaas sida sharafta leh oo muddooyinkii ugu dambeeyey looga shaqaynaya amniga magaalada Boosaaso sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu maanta xarig kajarkan ama furitaankan saldhiggan waxaa kaloo noo weheliya in gaadiid loogu talagalay ciidanka booliiska ee degmada Boosaaso ee ku shaqeeyaan in sidoo kaleet halkan aan ku wareejinno, annagoo ku wareejin doona taliyaasha saldhigyada. Run ahaantii waxaa moodaa in muddooyinka ugu dambeeyey dowladdu ee la timi qorshe ama istaraatiijiyad lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso, kaasi oo ka duwan qorshayaashii hore iyo shaqooyinkii hore sidii loo qaban jiray. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Daney qorshaha cad oo aan kagabashada lahayn oo looga shaqaynaya amniga magaalada Boosaaso.
Maantay oo taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2019, waxaannu isugu nimi qayb ka mid ah adkaynta amniga magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeeyeyba aanu u joognay magaalada Boosaaso. Saldhiggan aynu joogno waxa uu ahaan jiray oo muddo uu ku shaqaynayay rug ka mida rugaha hoos yimaada saldhigga Mijir. Baahida xaafaddu ay u qabto oo baahi aad u ballaaran ah, waxaa loo dallacsiiyey oo laga dhigay rugtii saldhig baa loo bedelay, waxaana keentay baahida xaafadda ka jirta.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykel, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xadhiggii ay Somaliland u geysatay xildhibaan Dhakool. Waryaheena Maxamed Cali Bile ayaa warbixintaasi inoo sii ambaqaadaya.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxay ambaareeyeen xadhigga loo geystay xildhibaan Dhakool oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Somaliland. Odayaasha iyo dhalinyarada ayaa waxay ka codsadeen maamul goboleedka Somaliland in xorriyadiisii dib ay ugu soo celiyaan xildhibaan Dhakool oo ciidamada Somaliland ay ku xidheen magaalada Hargeysa ee caasimada maamul goboleedka Somaliland.
Markuu saxaafadda ka hadlay, wuxuu kaga hadlay wax xaqiiqa ah oo aan been ahayn oo marag loo yahay. Wixiina waa la diiday oo goor habeen baa gurigiisii lagala baxaa la yidhi, oo ciyaalkiisii waa la laayay oo dumarkiisii waa la laayay, intii dahabka ahayd baa laga qaatay oo waa meel buu ku xidhan yahay.
Anugu waxaan taabanayaa Soomaaliya waxay odhan jirtay saxaafad baa, saxaafaddu waa xor, dimuqraati baanu nahay. Weli waxay naa arag nin sandalad haya oo xildhibaan ah oo isagaa xilkii laga qaadin oo waana loo soo goyn, saqa dhexe belayso soo dhacdhaco kala baxo oo gurigiisii la beelqaysto. Arrin aada u xun oo foolxumo weyna horta weeyi. Waxaan kaloo leedahay oon ka hadlayaa Qolyihii ugu horreeyay waxay yidhaheen ninka ha la soo daayo. War idinka baryi mayno, annagu idin baryi mayno, hala soo daayo odhan mayno. Haddaa soo dayi wadaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, talaadu annaga noo taallaa waxaanu yeelayno.
Sharci darro maxkamaddu way sheegtay. Golihii wakiiladu maanta markay isu yimaadeen waxay caddeeyeen xildhibaankaasi inuu ku xidhan yahay sharci darro, arrin sharci uusan ku xidhnayn. Dee waxaanu leenahay jamhaddii baa doonaysaa in la bilaabee. Dee annagu Daraawiish baanu nahay, raggii Ingiriiska kiciye baanu nahay ee baacsaday Somaliland iyo Jeegaan isu tegey, oo weliba aanu qayb annagu jecelahay 100% inay dhinacayaga yihiinoo intaan haba Garxajis uu maalin walba leeyahay ilmaadareyaalo noo hiiliya. Dee waxaanu leenahay annagu annaga cid walba iska celina.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa falka foosha xun ee lagula kacay xildhibaan Dhakool. Xildhibaan Dhakool sababta uu u xidhan yahay waxaa weeye, maxaad run u sheegaysaa? Cid uu dembi ka galay iyo cid uu wax ka sito iyo cid uu wax u dhimay midna ma jirto. Ninkaas wuxuu ka hadlay waxaanu qabno haddaanu nahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu qabnaa maalintaa 18-ka Mey inaanaan lahayn maalin annaga, magaranaysaa, ee agtayada mudnaan kale ma aha. Waa maalin Ilaahay, weliba waa maalin marka taariikh ahaan loo eego dhibaatooyin fara badan iyo barakac iyo dhac iyo foolxumooyin fara badan deegaanadan Awdal iyo sida isaguba sheegay Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo geystay oo beesha SNM ay u geysatay. Waxaanu leenahay ninkaa xaqdaraa lagu haystaa, ninkaa ha la sii daayo.
Waxaan leeyahay halkan waxaan baaq uga jeedinaynaa xildhibaanka ku xidhan Hargeysa ee la iska xidhay bila sababta loo xidhay ee dad uusan dembi ka gelin iska xidheen. Waxaan idin leeyahay anagu waxaan u naqaanaa halkaa Hargeysa maamulka dowladda waa naqaana, waxaan u naqaanaa maamul niman leeyihiin oo qoys gooniya uu leeyahay. 18-ka Mayna dadka ma dhaxayso. 18-ka May Isaaq waa iskale, Gudbiisana male, Dhulbahantana male, Warsangelina male, beelaha Somaliland sheegtana maleha, Isaaq qura iskale, SNM baana iskale. Waxaan idin leeyahay ha la soo daayo.
Waxaanu hadalkayagu maanta daaran yahay arrin fajacise ah oo ka dhacday Hargeysa, xildhibaan Dhakool oo la xiray oo xasaaniyad lahaa oo aanu moodaynay meesha inuu ka jiro dastuur iyo nidaam iyo haddii Alle kuu roon yahay iyo system ka jiro, ay caddaatay inay tahay meel laysku caburinayo oo aan lahayn nidaam lahayn. Aad iyo aad baan arrintaa waxu nahay xildhibaanka isagoo xasaaniyadla in la xiro. In ta labaad ee ka sii daran waxa weeye guddoomiyihii golaha baarlamanka, mudane Baashe Maxamed Cadde, oo isna siri soo booqo oo loo diiday inuu soo booqdo oo ku soo booqdo xarunta CID da xildhibaan Dhakool, iyana waa mid mudaro ah. Waxaanu u sheegaynaa beesha xidhatay xildhibaanka iyo faamilkiisiyo xalay lagu xidhay Laascaanood inay si deg dega u soo daayaan. Dadku isma xidhan karo, beeshanuna been la xidhan kara maaha. Hargeysa gudaheedaan rag ka soo afduubayna, Hargeysa gudaheeda iyo Burcaan rag ka soo afduubayna. 48-ka saacadood haddii la soo deen waayo xildhibaanka oo xaasaan loo soo sharaftiisii loo soo celin waayo, rag baa loo afduubaya. Waanu garanaynaa ciddaan afduubana, waa cidda haysata ee xukunka fulisay ee meesha haysata.
Uu ku xidhan yahay ninka la yidhaha Dhakool. Ninka la yidhaha Dhakool waxaa xidhay beel baa xidhatay la yaqaano, ku magacaaban maamul Somaliland la yidhahdo. Maamulka Somaliland qoys ayaa iska leh, waa wax beeli leedahay, wax Soomaali ka dhexeeya maaha, wax internationala maaha, waa wax shaqsi gaara iyo qabiil gaara iska leeyihin weeye. Waxaan leenahay ninkaa waxaa lagu xidhay 18-ka May. 18-ka May annagu islaamaha iyo caruuraha qashinkaan u dirnaa oo iska ururina, wax Soomaali ka dhexeeya maaha. Maalin qashin baanu u naqaanaa. SLMna waxay u taqaanaa maalin ay dabaaldeg u sameeyaan. Wax dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya maaha. Ninkaasu dembi kale ma gelin, dhibaato kale ma gelin, saxaafad xumayn kale ma gelin. Waxaan leenahay ninka ha la soo daayo, beesha u xidhan yahay ha soo dayso. Haddaynan soo daynin oo ay beeshaasu ay ku sifar adegto ama ku dhaga adeegto, qof waliba waa qof la xidho waa leeyahay. Dadkuna meel walba waa wada joogaa, Soomaalina waxba waa kala socona, waynu wada harsanaynaa. Ninkaasu dembi ma leh. Hadduu dembi leeyahay oo dembi ku xukuman oo sharciya leeyahay, bannaanka ha la soo dhigo. Haddii aansan dembi lahayn, si emergency ha loo soo daayo. Dadkiisii iyo heladiisii iyo ummaddu ka dhashay saasay ka idinka codsanayaan. Odayaashiisii waad aragtaan, cuqaashiisii waad aragtaan, wixii uu kiis uu leeyahay. Dee qofku dembiga uu leeyahay shareecada Islaamku meel laga maraa ma jirto.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland waxa ay qabatay doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenka iskaashatada kalluumaysatada ee Puntland magaalada Boosaaso. Wariye Xasan Haykal warbixintaasi haynoo dhammaystiro.
Doorashada oo ka dhacday hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Doorashadan ayaa waxaa u tartamaya ilaa iyo afar musharax. Laba ka mid ah waxay u tartamayeen guddoomiyaha, halka labada kalena ay u tartamayeen guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Wadajir ee degmada Boosaaso. Iskaashatada kalluumaysatada ee hoolka ku sugnaa ayaa cod gacantaaga ku dooranaysay musharaxiinta u taagneed xilalkaasi. Haddaba natiijada iyo weliba cidda ay guusha raacday oo lagu tartamayay doorashada qaybta hore guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada Boosaaso ayaa waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga doorashada, Xasan Jaamac.
Maanta oo ay taariikhdu 13-ka bishii shanaad 19-ka ayaa hoolka lagu qabtay, waxayna u kala heleen codadkii sida tan. Guddoomiyaha Mustafe Abshir Maxamed wuxuu helay 44 xubnood. Cabdiqafaar Yuusuf Huruuse Maxamedna wuxuu helay afar xubnood. Saddex xubnoodna way ka aamuseen. Halkaas tirada guud waxay noqonaysaa 51-ka xubnood ee meesha fadhiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay oo cod gacantaag ah loo qaaday musharaxiintii u tartamaysay ku-xigeenka doorashada guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada ee Boosaaso ee Wadajir, waxaana u tartamayay laba musharax, waxaana ku guulaystay Muuse Cali Muuse.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatada Wadajir oo isagana loo tartamayey, waxaa u tartamay laba nin, Waaberi Maxamed Siciid iyo Muuse Cali Muuse. Waaberi Maxamed Siciid waxa uu helay 13 xubnood. Muuse Cali Muuse wuxuu helay 32 xubnood. Lix xubnoodna way ka aamuseen. Halkaas waa 51-kii.
Duqa degmada Boosaaso, taliyaha booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen hanaanka ay doorashada u dhacday.
Makhraati baan ka nahay, farxadna waa noo tahay in maanta halkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo la doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iskaashatada degmada Boosaaso. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Mustafe waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka waddanka, amniga, isku xiraanta.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno doorashadan sida xalaasha ah oo hufan u dhacday. Iskaashatada intaan haddeer hadday amniga nagala shaqayso, wax badan baan ka gaarayn. Qof walba meel buu degan yahay, qof walba meel afad gaaruu degan yahay. Haddaan amniga laga shaqaynna, horumar imaan maayo.
Runtii waa farxad weyn iyo hambalyo maantay in kalluumaysatadii Boosaaso ama gobolka Bariba in maaragtay maantay ay yeelatay hoggaan iyo iskaashato ka shaqaysa danaha kalluumaysiga.
Waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inay u noqdaan horseed iyo matalaad wanaagsan inta hartay, dadkii doortay iyo iskaashatadii doortayna ay isku hayaan oo ay ka shaqeeyaan wadajirkooda iyo horumarkooda.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland Faarax Cawaash ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ka go-an tahay dhismaha iskaashatada kalluumaysatada oo ah kuwa midaysan.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxay dhisaysaa iskaashatooyinka kalluumaysatada. Ujeeddada ugu weynaan ka leenahay waxa weeye, hadda qof qof baa loo ganacsadaa kalluunka badda laga soo saaro, suuqana loo iib keenaa. Waxaan rabnaa, hay-adihii waan u wada sheegnay, ka dhaadhicinay, waa nala wada qaateen in haddii la keeno qalab kalluumaysi iyo saxiimado iskaashatada lagu wareejiyo. Aad baan idinku mahadcelinayaa habka daahfurnaantu aad isku doorateen, aad baad u mahadsantihiin.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Waxaa habeenkii saddexaad galay barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo si habsamile uga socda warbaahinta Daljir. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 14aad, habeenkiisii labaad wareegiisii koowaad waxaa qaybtii hore ku tartamay dugsiyada sare ee kale ah Xaaji Cabdilaahi Balidhidin ee gobolka Bari iyo weliba Midigale Secondary ee magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Tartankaasi oo ahaa mid xiiso badan oo labada dhinac ay kusoo bandhigeen aqoon midba midka kale uu doonaya inuu kaga guulaysto.
Dhammaystir mahmahyadan soo socda. Kow, carab lo'aad dhibic dhibic dhibic. Labo, nimaan dhul marin dhibic dhibic dhibic. Saddex, aribeen wuu dhibic dhibic dhibic.
Midigale Secondary School iyo taageerayaashooda isku duuban waxay kaga jawaabayaan saddexda maahmaahyood. Tan koowaad oo ah carab lo'aad caws looma tilmaamo, nimaan dhul marin dhaayo ma leh, aribe waan didaa beense ma dhutiyo.
Waa yahay, guddiga.
Jawaabta ay bixiyeen Midigale Secondary School waa jawaab saxa weeye.
Maasha Allah, waa jawaab saxa Midigale.
Markii uu tartankaasi uu soo dhammaaday haddaba, waxaa natiijada iyo weliba cidda ay guusha raacday ku dhawaaqaya guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Iskuul kasta wuxuu xaq u lahaa shan su'aalood. Haddii aan ku hormaro iskuulka Xaaji Cabdulaahi, shantii su'aalood ee la weydiiyey ee isagoo xaqa u lahaa, hal su'aal ayuu ka jawaabay, afar su'aaloodna uu garan waayey. Shantiisii su'aalood marka wuxuu ka helay laba dhibcood ayuu ka helay. Sidoo kale laba su'aalood oo uu garan waayey Midigale Secondary Schoolna waa uu ka faa'iidaystay. Sidaas wuxuu ku helay afar dhibcood ayuu ku helay.
Afar dhibcood.
Midigale Secondary School wuxuu xaq u lahaa shan su'aalood ayuu xaq u lahaa. Shantii su'aalood xaq u lahaa, laba su'aalood ayuu ka jawaabay. Halkaas wuxuu ka helay afar dhibcood ayuu ka helay. Laba su'aalood ay garan waayeen Xaaji Cabdulaahi Secondary School ee Balidhidhina wuu ka faa'iidaystay. Wadarta dhibcaha uu helay waxay noqotay lix dhibcood ayay noqotay. Xaaji Cabdulaahi Balidhidhin afar dhibcood ayuu helay. Midigale Secondary School wuxuu helay lix dhibcood. Guusha waxay dhacday Midigale. Mabruuk alfa mabruuk.
Waa tahay, mabruuk alfa mabruuk Midigale Secondary School oo caawa dayaxa tegey.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay wareeggii labaad ee Tartan iyo Tacliin, waxaana fooda isku daray dugsiyada sare ee kale ah Samatar Baxnaan Secondary Buuhoodle iyo weliba Baargaal Secondary ee degmada Baargaal.
Gaari ku soconaya xawaare aan isbedelayn 10 mitir per second ayaa u kala safray laba magaalo, waxaana uu qaatay amindhan 10kii AM ilaa iyo 10kii barkii AM. Soo saar haddaba fogaanta ay labada magaalo isu jiraan. Bye bye.
Haa, tartamayaasha iyo taageerayaasha dugsiga sare ee Baargaal Secondary School waxay su-aasha uga jawaabayaan 18 kilomitir.
Waa yahay, guddiga.
Maasha Allah, waa jawaab sax.
Maasha Allahu kaana macbuud. Maasha Allah, waa jawaab saxa.
Haddaba yay guusha raacda? Waa kan guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Cabdiqaadir.
Haddii aan ku hormaro iskuulka koowaad ee iskuulka hore, Samatar Baxnaan, wuxuu xaq u lahaa shan su'aalood. Shantiisa su'aalood saddex ka mid ayuu ka jawaabay, labana wuu garan waayey. Halkaas wuxuu ku helay lix dhibcood. Wax ka faa'iidaysiya uu helay uu ka faa'iidaystayna, wax ka faa'iidaysiya uu ka faa'iidaystayna ma jiraan. Baargaal Secondary School iyaguna waxay xaq u lahaayeen shan su'aalood, saddex ayay ka jawaabeen. Halkaas wuxuu ku heleen lix dhibcood. Hal xabo, hal su'aala ay garan waayeen Samatar Baxnaanna uu ka faa'iidaystay. Waxay wadarta natiijada uu keenay 7 darajo ayay noqonaysaa ama 7 dhibcood. Samatar Baxnaan wuxuu helay lix dhibcood. Baargaal Secondary waxay heleen 7 dhibcood. Guusha caawa qaybta dambe waxay ku raacday Baargaal Secondary School. Mabruuk alfa mabruuk.
Waayahay, mabruuk alfa mabruuk Baargaal Secondary School.
Caawa hadduu Eebba idmo, waxaa qaybta hore ku tartami doona barnaamijka Tartan iyo Tacliina dugsiyada sare ee kala ah Kala Dhacda iyo weliba iskuulka sare ee Jalam, halka qaybta labaad ay ku tartami doonaan Mubaarig Dhahar iyo weliba Xaaji Yaasiin oo ku yaala degmada Boosaaso. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa suurtogelisay oo maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta geygeenna ee Golis. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaysa shirkadda Asal Jed, shirkadda Toofiiqa, dalladda waxbarashada ahliga ee Been, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo idaacadda Daljir oo baahinaysa. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Boosaaso.
Iminkana wararkii dibadda. Sacuudiga ayaa sheegay in la weeraray maraakiib uu leeyahay.
Qodobkaasi waxay inoo dhammaystiraysaa Hodan Sulubdiini.
Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in laba ka mid a maraakiibteeda saliidda qaad ay waxyeello xoogan ka soo gaartay weerar arbushaad ah oo Axaddii loogu geystay xeebta Imaaraadka. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah lagama bixin waxyeelada la sheegay in ay gaartay maraakiibta. Wasiirka tamarta Sacuudiga ayaa sheegay in mid ka mid a maraakiibta la weeraray uu ku socday dekedda si uga soo qaada saliid lagana lahaa Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa maanta soo saartay digniin ku aadan ficilo lagu arbushayo maraakiibta ku safartay xeebta Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale shalay sheegay in afar markab oo ganacsi weerar arbushaada loogu geystay meel ku dhow biyaha gacanka Cumaan, hase yeeshee ma bixin wax faahfaahina. Digniintan ayaa timid xilli ay sare usii kacayso xiisadda ka dhex ogan Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu ku baaqay baaritaano in la sameynayo, waxa uuna ka digay gacmo shisheeye oo halis faraha la galay si ay arbushaad u sameeyaan ammaanka dalka. Hodan Sulubdiini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga intaa warkii oo aan idinla socodsiinayaan waxaa Axmed Maxamed. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.